Waxaan arki jirnay meel qurux badan in la isku guursado, xaflado qurux badan la dhigto. Ugu dambeyntii marka la tagaayo, la kala tagaayo, xanaaq iyo qayli iyo buuqa lagu kala tegi jiray. Maanta waxay taagan tahay meel qurux badan in la isku furo. Nin iyo naag oo kala xanaaqsanaayeen, muddo kala maqnaayeen oo isqaba dabcan. Ninkii tabuu yiri wuu baxay, hotel qurux badan ayuu soo kareeyey. Hotel qurux badan oo magaalada weli ka baxsan, meel wada green ee doogdoog ayada dhan ah. Markaasuu decoration qurux badan ku sameeyey, meel kasta ubax oo maxay ahayd ku sameeyey. Qol dhan oo dhammaystiran oo kaale iska arag oo romantic ah dee. Gabadhi wuu wacay, wuxuu yidhahday meel hiblaayo iigu imow maanta, haddana kaa leeyahay. In yar arrin yaraan kaala hadlaayay, waddadii kusoo socotaa. Soo qolkii markii kaamirada lagu qabtay saas u qurux badan yahay, fiiriya. Sariirta korkeeda wuxuu ugu qoray anti taaliq, waa furan tahay. Wax ka dheh arrinkan. Bal arrinkan wax ka dhaha. Anti taaliq, waa furan tahay. Jawigaas quruxda badan ayaa lagu kala tegayaa. Qisadan Urdani ka dhacday. Nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban, wax walba iska fiiri le. Social media la maxuu social media wax kharibo, maxuu wax na tusay horta, muxuu naga yaabiye? Laa xawla walaa quwata illaa billah.